Intaa markaan ka gudbo, reer Somaliland waxaan usoo jeedinayaa, reer Somaliland waa qoys, maaha laba qoys, waa qoys. Odaygeediina waxa weeye Axmed. Insha Allah wuxuu inoo noqon doonaa, inoo fadhiisan doonaa halkii Nelson Mandela, marjaca ummaddan buu noqon doonaa, cimriga Allah u dheereeya intuu nool yahay. Waxaa meesha yaallan waxa weeyaan Axmed dabadii qoyska ciddii hoggaamin lahayd. 13-ka wixii ka horeeya qoysku dee saddexdeynaa wiil bay ku kala safan yihiin, laakiin 14-ka qoyskii baynu nahay. 14-ka marka la gaadho qoyskii baynu nahay. Taas muxuu ahaa sidaa ha loo qaato. Dhallinyaradana waxaan odhan lahaa, arrinta waxaa socdaa oo taasaa ku fahmaysaana waa ciyaar, waa kubad baa la ciyaarayaa, laba tiinoo walaalaa wada ciyaaraya. Taasaa fahmaysaana dee markay ciyaartu dhammaataana waa la ishambaliyeeyaa ninka badiya, ka kalena dee doorka dambe siduu koobka u qaadan lahaa buu dee dadaalkeeda iyo diyaargarowgeeda uu galaa. Kelmaddeeda waxaan kusoo koobayaa, madaxweynuhu shakigagama jiro inuu ummaddan odaygeedii iyo aabbaheedii iyo hudhex u yahay, qiimo badan ku leeyahay. Qof ahaan waa ii sharaf inaan ka mid ahaa raggii dhisay lana soo shaqeeyey. Waa arrin muxuu ahaa siifeyga iyo taariikhdeeda ka mid noqon doonta. Saaxiibkay walaalkay Maxamuud Xaashina, madaxweynuhu si walba waa u dhax, si walba waa u dhex, kalsoonidaasaana la wada qaba. Saddexda ninaanu saaxiibka nahay ilma adeerkane tartamayana, nin aan ka filayo waa lii miir qabtoona. Waxaa muxuu ahaa in muxuu ahaa wax runtii aynaanu fadhiin la yimaada waa lii miir. Saddexda aqoon baanu leeyahay, midaynu ka filaynaana ma jiro. Inta keliya jirtay tahay booliska iyo ciidamada amniga aynu kala shaqeyna waxa weeyaan dhallinyaradeenii marka hore waynu u taaglaynay boolisku la tacaalayey ee suqduudada istaagayay, moobilada dadka ka boobayey ayuunbaa shaariciyada taagan. Taasna waxa weeye in booliska iyo ciidamada amniga lagala shaqeeyo, muxuu ahaa oo muxuu ahaa dadaal maalmahan xil gaara laysa saaro. Raggaanu saaxiibkana tartamaya waxun baan leeyahay, waxaa wadaan waa sabab kursiga ninkii Ilaahay u qoray baa ku fadhiisanaya, ee codsiga aad ku codsanaysaan inaad kursiga tagtaan wanaajiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana.